ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون.
Columbus sanadkii labaad waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana tartankani kasoo qeyb galay arday ka kala socotay masaajida kala gedisan ee magaaladani qeybo ka mid ah, waxaana ardayda dhiirigelinayay waalidiin, ganacsato iyo weliba qeybaha culummada masaajidaasi. Masjidka Ibni Taymiya oo hogaaminayay tartankani sanadkii labaad ayaa waxa ay xuseen inay uga gol leeyihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarada waxbarata, gaar ahaana kuwa Qur-aanka barta, si markaasi loo helo jiilal ayagu diinta ku tarbiyeysan. Xafladii gabagabada oo saddexda maalin lagu soo xirayay waxaa dhallinyaradani lagu guddoonsiiyey dhaqaalo lacageed iyo hadiyado kala gedisan si sare loogu qaaday garaadkooda. Culummadu waxa ay xuseen in kaalin muuqata ay qaateen waalidiin iyo macalimiin iyo weliba qeybaha maamulada masaajidda. Waxay si gaara ugu mahad celiyeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo waqti adag geliyey sida caruurtani ay u noqon lahaayeen kuwo xifdisan Qur-aanka Kariimka, maantana ay soo bandhigeen sida ay Qur-aankooda u barteen iyo sida ay u doonayaan inay markaasi ka qayb noqdaan tartamada caalamiga ah.
فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
بارك الله فيك. تكبير، تكبير. Maanta gaajo gaajo waa daranta malaynaa. Kor u qaada takbiir. It's free. You get some xasanaats too. الحمد لله. إن شاء الله programkeena wuxuu ka koobnaan doonaa إن شاء الله short speeches, kalimaad soo kooban إن شاء الله. Waxaa meesha noo jooga culimmadeenii, macallimiintii iyo Qur-aanka matin judges إن شاء الله, iyo Cali Dheer meesha kusoo dhuuntay maaqa meesha wuxuu fadhiya. Haddana إن شاء الله waxaan ku wareejinaa mikrofoonka shiikheeni, imaam Masjid Ibn Taymiya, Sheekh Mukhtaar Xaaji إن شاء الله. فليتفضل كلماتك إن شاء الله. Now I'll give the mic to our Imam of Masjid Ibn Taymiya for his kalima or the word. شيخنا فليتفضل مشكور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. Aniga oo ku hadlaya magaca imaamka Masjid Ibnu Taymiya, magaca boardka Masjid Ibnu Taymiya, magaca jamaacada Masjid Ibnu Taymiya, magaca culimada Columbus, Ohio, waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale. Lilahi alxamdu min qabl wa min bacd. Maxaa yeelay arrintan Ilaahay baa noo suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala, waa fadligiisa. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib maamulka Masjid Ibnu Taymiya oo arrintan waxaa weeye go'aamiyey inay sidan iyo si kasii fiican bay u dhacdo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa lajnada waxaa weeye arrintan soo qabanqaabisay oo Sheekh Cabdullaahi Sancaani uu guddoomiye u yahay iyo acdaada kale oo waxaa weeye ka tirsan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimmada waxaa weeye taxkiimka oo meelo kala duwan inooga yimid, oo raggaas culimmada oo dhinacayga fadhiya ah, iyagana jazaahum Allahu khayr. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta soo diyaariyey carruurta, waqtigooda iyo xoolahoodaba waxaa weeye ku bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa carruurta waxaa weeyaan ama dhallinyarada waxaa weeye ka qayb qaatay tartanka oo muddadaas waxaa weeyaan tartanku socday iyo ka horba diyaargarow uu ku jiray bishii ugu dambeysay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay xoolihii iyo waxyaabihii waxaa weeye kharashaadka oo suurto geliyey inay xafladdan qabsoonto ilaa iyo gabagabadeeda, oo ay kow ka yihiin Masjid Ibnu Taymiya.
Iyo dadka waxaa weeye ku tukado jamaacadiisa ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma raba inaan waqti badan qaato, waqtigu iska kooban yahay, dad kala duwan baa waxaa weye hadli doona. Dhammaan waxaa weeye dadka ka soo qayb galay oo jamaacada ah oo maanta majliska barakaysan waxaa weye isugu yimid, kulligiin waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Maanta oo ay taariikhdu waxaa weeye ay tahay 21-ka bisha Ramadaan ee hijriga, oo ay waxaa weeye tahay taariikhda hijrigu 1405, 1445, oo waafaqsan 31-ka March 2024-ka, ayay maanta xafladdeennu waxaa weeye ay qabsoomaysaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazahullahu khayra Sheikhuna Sheikh Mukhtar. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him for his time and his effort. Inshallah, I will give the mic next to the head of the judge of the Ohio Quran competition for his word and reminder, inshallah. Haddana marka waxaan ku wareejinayaa horkaca judge-yaasha oo Quran competitionka, Sheikh Cabdinuur Cali, Sheikh Cabdinaasir Cali, falyatafadal mashkuura.
Sanadkii hore furuucda lagu tartamayey ama qeybaha lagu tartamayey waxaa ugu sarreeyey 15 juz, oo sanadkii hore maanay jirin Qur'aanka oo dhan mutasaabiqiin ka qayb gasha oo tartanka Qur'aanka o dhana ka qayb gasha. Sanadkan, walilaahi alxamd, faracii Qur'aanka oo dhan ayaa ka mid ahaa faracyadii lagu tartamayey ama qaybihii lagu tartamayey. Meeshaas waxay ku tusaysaa in ardayda xaggooda horumar uu ka jiro oo ay soo dadaaleen, maraakiista iyo macallimiinta ay soo dadaaleen, waalidiintana ay soo dadaaleen, musaabaqadiina ay noqotay muktamilat al arkaan, mid tiirarkeeda u dhammaystiran yahay. Mar haddii qaybihii Qur-aanka o dhan la helay oo aan la lahayn Qur-aanka o dhan cid ku tartamaysa ma jirto, meeshaas horumar weyn ayaa ka muuqdo. Dhinaca kale markaan ka eegno mustawaha ardayda iyo siday u akhrinayeen, aad ayay uga wanaagsanayeen sanadkan sanadkii ka horreeyey. Xaggaasna horumar ayay ka muujiyeen, jazaahum Allahu khayran. Sanadka soo socotana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, horumarkaas horumar ka weyn oo ah min jihati alcadad, xagga tirada inay intaa ka bataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dhanka muxsiniinta iyo dadka ahlu fadliga iyo ahlu khayrka ah inaan ayagana uga mahad celinno taageeridda ay la garab taagayin mar walba, inay taageeraan, ka farxiyaan, ay jeclaysiiyaan ardayda yar Qur'aanka, oo ay hantidooda iyo wakhtigoodaba u hurayaan sidii ay uga farxin lahaayeen. Laakiin waxaan rabnaa in intaa ay ka sii badato, oo sida ardayda aan sheegnay sanad sanad ka dambe ay horumar samaynayaan, tashjiica iyo dhiirigelintana sanad sanad ka dambe inuu intii hore ka sii bato oo ka sii xoogganaado, oo ardayda marka tanaafus iyo tartan uu aad u dhex maro. 3 saac ka hor waxaan akhrinayay tartan Tanzania ka dhacay hadda ayaa xafladiisa xalay ahayd. Marka qayb waxaa ka mid ah farac sigaar alxufaad la yidhaha, ardayda yaryarka ah. Marka waa tartan duwali adduunyadaas ugu timaado. Kaalinta koowaad waxaa galay waddanka Yemen, kaalinta labaad Bangaladesh, kaalin saddexaadna Indonesia. Waa carruur yaryaroo 12 sano ka yar oo Qur-aanka o dhan laakiin ku tartamayo. Marka kaalinta koowaad waxaa lagu abaalmariyey $5,000, kaalinta labaad 4,000, kaalin saddexaadna 3,000. Marka nin muxsin ayaa xafladdii iska yimid sidaan oo kale xafladda markay dhacaysay, markii hadiyadihii la guddoonsiiyey oo carruurtii yareed qur-aankii akhriyeen oo meeshay soo istaageen, mid kasta wuxuu yidhi $10,000 aan siinaya haddana oo ziyaado ah oo aan ahayn abaalmarinadii marka hore meesha laga iclaamiyey. Marka arrintaa waa arrin dhiirigelin aad u weyn, maxaa yeeley Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shahru Ramadaan shahru sadaqa waaljuudi waalfadl, qofka isku helo ajar weyn uu meeshaas ka helaya. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta iyo dadka ahlu khayrka horena way u dadaaleen. Waxaan ku tartansiin lahaa inay dadaalka intaa ka kordhiyaan oo musaabaqadaa sanad walbaba dhici doonto inay horumar sii samayso oo ardayda intaan ay nooga bataan insha Allahu tacaala aan Soo xaadirno ayadoo khayrku intaan ka badan yahay. Marka kelimaddu waa iska soo koobayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam.
Inshallah, we'll continue. And I want to give the mic next to one of the judges of the Quran competition, Dr. Aden Hello. فليتفضل مشكور شيخ.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ilaahay baa mahaddolan u sugnaatay subxaana wa tacaala noo suurtageliyay inaan ku kulanno masjidkan barakaysan, munaasabad qur-aanna aan ku kulanno. Aniga keliya hadalkaygu uu kooban yahay. Shayga ugu horeeyo aan rabo inaan naftayda iyo walaalahayga baan ku baraarujiyo in camalka aan samaynayno Ilaahay dartii aan u samayno. Waxa Ilaahay dartii aan loo samaynin, wax si kastoo ay u qurxoon yihiin, faa'iida ay leeyihiin ma laha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo dadkii mukhlisiinta ah oo kitaabka Ilaahay weyneeya, kuwaas Ilaahay ha nagu daro. Taas waa qodob. Qofkii Qur-aankii baranaya, akhrinaya, u khidmaynaya, waa inuu niyeystaa inuu Ilaahay dartii wax u qabanayo. Halkaas baa la isku dhaafay. Middii labaad, markii ay noqoto Qur'aanka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Xadiiskaas lama hadlayo macallinka Qur-aanka keliya. Cid kastooo ka qayb qaadato, macallinkii wax baraya, ciddii meeshuu wax ku bari lahaa u diyaarisay, maamadii shaaha soo karisay, ardadii Qur-aanka baranaysay, qofkii cameraman oo duubaya juhuuddaas bannaanka soo dhigayay, dadkii muxsiniinta oo waxaas oo dhan isku dhaqaalahoodii lacagood ku bixiyey, iyo in kaloo badan, kulligood waxay noqonayaan ahlulqur'aan. Marka qofkii aan fursad u helin inuu macallin noqdo, meel fadhiisto, wax baro, fursad wuxuu u helayaa inuu isla fadligaasuu helo, qaabka iyo isaga ku habboon oo munaasib u ah uu kaga qayb qaadan karo.
And now, inshallah, haddana marka waxaan ku wareejinayaa the head of the Quran competition organizer, I think, of Ohio. I think the title CEO, I think that's befitting. The head man, the head of the whole Quran competition of Ohio, the organizer, Sheikhuna Sheikh Abdullah Sheikh Hassan, فليتفضل مشكورا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Really, title-ku isiinayo Sheekh Cabdulcasiis, Cabdulcasiis teacher baan u aqaana, Allaha barakeeyo. Waxaa iskale macalin Anas baan wayaan siinayaa insha Allahu tacaala, Anas Axmed, maamulaheena, Allaha barakeeyo, runtii dadaalka badan ku baxshay hawshaan. Kadibna waxaa iskale culummada, maamulka masjidka biidn Illahi tacaala. Adeegayaashun baan ka mid ahay, weliba daciifka, biidn Illah. Intaa kadib, walaalayaal, horta wacdiya waana waxaa noogu filan culummadeenni, Allah barakeeyo, kala duwanaa kelimadaadka quruxda badan ay noo soo jeediyeen. Allah nagu anfaciyo. Macallinkeena Macallin Haaruun maantana ku tartamayay Qur'aanka oo dhan, ayadda Qur'aankeeda uu ku furfurta, ayadihii ku furfurta, ayadda ugu horreysay yaa waani iyo wanaag oo dhan noogu filnayd. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka Ilahi waxa uu leey wuxuu idinku hanuuninayaa waddo midda ugu toosan. Ma rabta inaad qof wanaagsan noqoto? Qur-aanka baro oo ku dhaqan. Ma rabta in adduunyo oo dhan ay ku daba kacdooda hesho? Qur-aanka baro oo ku dhaqan. Wanaag oo dhan, barako oo dhan Qur-aankaasi ku jirta. Ardadeena tartamaysa, Allaha barakeeya, maantay 29 baana hor fadhida, gabdhihii wiilal isugu jira. Intaan keliya ma aysan ahayn, 52 lambarka laga soo bilaabay, lix ka mid ah cudurdaaray u hareen, 46 baa soo hartay. 46dii baa culamada, Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Caamir iyo Sheekh Mustafa imtixaan ka qaadeen khaas ah. 46dii waa wada guulaysteen, Allaha barakeeyo. Arday walba, wiilii gabar wuxuu noqdaba, oo tartan Qur-aan usoo diyaargaroobo, soo akhriyay Qur-aan, soo diyaariyey, imtixaanku waa iska nasiib, waa guulaystay, maasha Allah. Congratulation guys, baaraka Allahu fiikum, mabruuk insha Allah, jazakum Allahu khayr. Ayagii inta maqanba runtii way guulaysteen. 29 baa soo hartay marka oo nasiib u yeelatay inay finalka usoo gudbaan. Shalay iyo maantay 20-ka bisha Ramadaan ee ku jirno 1445 iyo 21-da oo maanta bisha Ramadaan 1445 ee waafaqsan 30 iyo 31-da Maaj 2024 ayuu tartanku dhacayay. Culammada sida idiin sheegeen, waa tartankii labaad ee Ohio. Tartamo kale way jireen, Allaha barakeeyo, oy dugsiyada soo qabsan jireen oo kala duwanaa oo ka horreeyey, laakiin hadda as a magacan Ohio Quran Competition last year baan bilownay. Ilahay baana waafajiyay, alxamdulilah. Madaaris badan baa ka soo wada qayb gashay, masaajid badan baa ka soo qayb gashay, siday culammadeena noola fadhiya masaajidda kala duwan. Masjid Maas Sheekh Maxamed Baraka uu ka socdo, Masjid Taqwa uu ka socdo, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cali ay ka socdaan, masaajiddeena kale Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Doctor Aadam iyo Sheekh Cabdifatax iyo kulli ay ka socdaan, masjidkan Ibnu Taymiya oo uu nasiib u yeeshay inuu hawshan hostilgareeyo. Ardaydan Allaha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Maantay qofkii joogay yaa waxyaabo badan arki lahaa maha cajaa'ibta uu Qur'aanku leeyahay. Markii ay ardadeena u dambeysay ku tartamayeen Qur-aanka oo dhammaystiran iyo 15-ka juz, ardayda qaar xitaa last year gashay, haddana sanadka kusoo noqotay, improvementiga ay sameeyeen, xitaa culummada iyo macallimiinta garanaya tajwiidka, isbeddelka heerka uu maraya ardayga runtii farxad bay ku gelinaysaa.
بارك الله فيك شيخنا شيخ عبد الله شيخ حسن. Just to quickly sum it up, inshallah, the Sheikh encouraged the community members, the parents especially, to put effort into the Quran and for us to, inshallah, to make this competition much bigger than it is today, inshallah. It improved from last year, and according to the judges, they said this doesn't look like a competition the second year, it's looked like third, fourth. So alhamdulillah, itself is encouragement. So to continue from this, inshallah, and put more effort in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala. One of the important points that the Sheikh made was that if you want to be somebody in this dunya and the akhirah, you have to put effort into the Quran of Allah subhanahu wa ta'ala. That is what's going to make you and I winner. Not how much money we make, not what type of house we live, but it's the Quran of Allah subhanahu wa ta'ala. That is the chance that each one of us, when Allah subhanahu wa ta'ala tells us to recite, and then we recite ayah after ayah, ayah after ayah, and then when it runs out, and there's your level in paradise. So take advantage of the Quran, and if you want to be somebody, the Quran is your key, not the money, not fame, but the word of Allah subhanahu wa ta'ala. And now, inshallah, I will give the mic. He's going to do Somali and English together, inshallah. Sheikh Ma'al Ali Dada, فليتفضل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don't go far from me, just sit down. It takes me 1 minute at least, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First, I would like to thank everybody who was part of this competition, especially teachers, parents, and students. To do Quran competition is really very important for our dugsis in Ohio. That's where teachers, they put a lot of energy and time to make students, they compete and they show what they produce. But many teachers, they don't take part of that. And parents, when they see their students are competing and taking part of the competition, they normally excited. However, the winning and losing is not the point. The point is to come here and participate. When you lose, you still know what you have learned. So inshallah Rahman, waxaan waalidiinta ku baraarujinayaa, some parents, they get discouraged when the student did not get number one, two, or three, and they say, "No, not anymore. I spend a lot of time, a lot of energy, driving back and forth, bringing all after school time, and then they are not doing anything." It's not that. When he tries once or twice or three times, the fourth time maybe become number one or number two. It doesn't mean everybody wins the first time. People try again and again, and they win at the end. But if you are discouraged and you lose the interest, then you'll be the loser. But it is not important to win, it's important to learn and to be part of the competitors, inshallah Rahman. And as the Sheikh said, there's improvement every year. And that improvement will take us to Minnesota or international, inshallah Rahman. And some of the students who are right now competing, they went to Minnesota like three times and they didn't get any position. But they might be the fourth or the fifth time they get number three or number two or number one.
So it's important for you to push your child to come, even if he failed last year and this year, it doesn't matter. Maybe next year he will win. And whenever he tries more time to read Quran, he improves memorizing and he improves also reciting the correct way for the Quran, inshallah Rahman. So please, parents, including me, don't be discouraged by not being number one, inshallah Rahman. Jazakumullahu khair.
Inshallah, our next speaker I would like to call to the podium is our Imam, Imam Masjid Mass, Sheikh Muhammad Baraka, for his word, inshallah. تفضل شيخنا.
Taabiciga jaliilka ahaa Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu uhi maalintii aan ka maqlay Cuthmaan afkiisa ayaan fadhiistay, kelmaddaasaa i fadhiistay buuri. Halkii wuxuu Qur-aanka dadka barayay isagoon bini ka qaadanayn, one shilling aan ka qaadanayn, xawaalay 40 sano ayuu macallin ah. Maxaa ku kalifay markaa Abu Cabdiraxmaan inuu fadhiisto? Kow, inuu horta dhaqan geliyo kelmadda qiimaha badan leh, xadiiska Nebiga calayh isalaatu wasalaam, inuu helo khayriyada khaaska ah. Horta ummaddan Ilaahay baa Qur-aan ku sheego way khayr badan tahay, kuntum khayra ummatin ukhrija annaas, laakiin taas waa caam. Laakiin khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama waa khayriya khaasa, yay gaar ku tahay ciddii u khidmeeya Ilaahay kalaamka subxaanahu wa tacaala. Waxay tilmaamaysaa si gaara fadliga uu leeyahay macallimku, waa dadka qofka ugu khayr badan wey. Innagana maanta macallinka waa la yasaa. Waxaa laga oran jiray Soomaalida, haddaan roonahay waxoogaaya, gabadh baa lagu yihi imisaad walaala tihiin? Kaas tira afar wiil iyo wadaad. Markaa wadaadku dhinacnama raacsana, waa nin xaamil Qur'aan ah. Nabiguna wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Macallinka dadka ugu khayr badan buu ka mid yahay, ardayguna dadka ugu khayr badan buu ka mid yahay, waalidka qaybta ka qaada dadka ugu khayr badan buu ka mid yahay. Waa wasiiladii wey. Marka qof kastoo inaga mid ihi inuu sidaa Abu Cabdiraxmaan Assulami uu ku dadaalo in uu Qur'aanka dadka baro, uu u fadhiisto sa uu khayriyada khaaska ah u helo. Middaa wey walaalayaal midda ina anfacaysaa aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkaba iyaga si gaara, tacallum qur'aanku kuma eg kelihaata talqiinta iyo xifdiga, waa inay sii wadaan Qur'aanka tafsiirkiisa, waa inay bartaan.
Next, I'll give the mic to Ustad Abdiqani Sheikh Ali Dini for his, inshallah, reminder. The individual who, the parent who also gave that extra reward amount for the winners of each, the 30 juz, the 15, the 10, the 5, and the 1, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him for his effort, and may Allah subhanahu wa ta'ala barak in his wealth.
Xalay tahajudkii Sheekh Maxamed Saalax waa naga maqan yahay hadda. Wuxuu ku dhowaaday maruu hadlayey inuu ooyo. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd dayaca ka muuqda ardayda oo waalidku uusan wax ihtimaama oo uu siinaya aanay jirinin. Ardaygii laftigiisii tartamayey, kaan kaba qaybgelin kamaba qaybgelinba, laakiin kii laftigiisa ka qaybgelayey inuusan ilmihii arkaynin markuu Qur-aanka akhrinayo, waalidkiis inuu dhinac uu ka fiirsanayo. Sababtu waxa weye, waxaad ogtihiin ilmaha yaryarkaa marka ay wax suubinayaan, waxay doontaba ha noqoto, waalidkood markay arkayaan waa ka geesisan yihiin waana ka brightsan yihiin marka kaleo waalidkood ka maqan yahay. Sababtoo waalidkood bay farax gelinayaan oo ay tusinayaan waxa ay suubinayaan markay wax wanaagsan ay yihiin. Haddii marka waalidkii cunuggii tartamayay inta uu dhigo isagii uu baxo, maxaa cunuggii macnaha oo ay u suubinaysaa waxa uu suubinayo? Wax macnaha uma suubinayso. Sababta waalidkii inuu farax geliyaa ugaga muhiimsan dad kaleeto inuu farax geliyo. Taa dhaliishaa xalay waa la sheegay. Runtii dhaliishaa ma siinayo hooyooyinka. Hooyooyinku mar kastaaba nolosha cunuga min bilow ilaa dhammaad waxa daba socda oo wakhtiga gelinaya oo intaa daba taagan, oo qaarkood si ay ilmahooda wax u baraan ayay waxay ka shaqo bilaabeen masaajidka inay ka shaqeeyaan oo ay nadiifiyaan oo ay clean gareeyaan, inay ku ilaaliyaan ilmahooda dartooda. Aabbihiina waxaa laga yaabaa inuu meel kaleeto uu wakhtigiisa ku dhuminayo. Arrinta marka aan raba inaan baraarujiyo, walaalayaal, waxaa weeye Waalidku roolkii uu lahaa meesha waa ka maqan yihi. Barnaamijkaanna ma sii soconayo haddaan waalidku aysan gacan siinin oo aysan dhinacyada wax ka qabanin. Hadda marka loo fiiriyo tartamada, xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa waa iska bilow oo kalea la dhihi karaa. Maanta ardada halkaa fadhida boqolaal bay ahayd inay maanta inta halkaa fadhiyaan oo ay joogaan. Marka arrinkaas waan ku dheeraaday. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo dhammaanteen waxa wanaagga iyo khayrku uu ku jiro, diinkana uuna fahamsiiyo.
I would like to give the mic next to our Imam, Imam Masjid Ibn Taqwa, Sheikh Mustafa, for his reminder, inshallah ta'ala.
Bismi illah, alxamdulilah. Marka hore waqti waa gaaban, insha Allah waqti gaaban, hadalkii gaaban insha Allah. Kole waqtigii la soo gaabiyey waa kelimatu shukrun insha Allah. Waxaan istaagay marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacala calaa tawfiiq walminna. Xafladdan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay iyo inaynu ka qayb galno 10kii dambe ee Ramadaan waa nimco, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka hore xafladdan ciddii soo agaasimtay ee soo habaysay ee ka soo qayb qaadatay, Ilaahay ha barakeeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Mid afka kaga qayb qaatay, adin, gacan, jeeb, intaba Ilaahay ha barakeeyo. Si gaara waxaynu u xusaynaa insha Allah, waynu u ducaynaynaa oonu leenahay jazaakum Allahu khayran Masjid Ibnu Taymiya, oo runtii mar walba hormoodu ah khayrka iyo wanaagga, ku dhiiraday iyadoo aan oo haye laga aqoonin in la sameeyo tartan Qur'aan oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo oo kitaabka Ilaahay lagu taageerayo. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo ciddii fikraddaa lahayd, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan iyo mahadnaq bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala guddidii loo xil saaray inay xafladda soo qabanqaabiso oo ay tartan ka qabato, oo Sheekh Cabdilaahi uu ugu horreeyay insha Allah. Way dadaaleen, Allah ha barakeeyo, maasha Allah, wayna ku guulaysteen, iyo dhallinyaradii kale la shaqaynaysaba sheekha, oo siduu sheekhu sheegay aynu xusi karno wiilkaa yara dhallinyarada ah Anas, Allah ha barakeeyo, oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey. Ilmaha adduun iyo aakhir baa ha barakeeyo, ha loo duceeyo insha Allah. Aad buu u dadaalay, waa hoostaan ka ogaa insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna inaynu ammaanno oo sidoo kale aynu tilmaanno mudan guddidii kala reereebka oo Sheekh Cabdilfataax uu hogaaminayo, iyaduna si wanaagsan shaqada u qabtay, Allah ha barakeeyo. Waxaynaan ilaaweyn oo bay ahaydba inaan ugu horraysiiyo guddida garsoorka, culimada, quraada, jazaahum Allahu khayran, meesha fog inooga yimi iyo meelaha dhaadheer.
Inshallah, hadda waxaan ku wareejinaa microphone for the reminder of the youth, just an encouragement, a reminder, inshallah, given or presented by a Mahad Amey Falitafal Akhi, for his reminder, inshallah, for the youth and word of encouragement.
I want to say on behalf of Masjid Ibn Taymiyyah, I'm the youth director in terms of the sports, and I have my brother right here, Muhammad, that also does da'wah. I would just like to give thanks to Sheikh and Sheikh Abdullahi Sanani, iyo maamulka masaajidka Ibn Taymiyyah. I didn't know I was speaking today, so I don't have something ready to say. But for the guys that are here to my right, oo ka qaybgala Quraanka, you guys are appreciated. You guys are seen. We all see you, inshallah. Normally, we, marka waxa, let me just talk on a story real quick. Every day marka masaajidka la imaado, when we come to the masjid, dhalinyarada masaajidka Monday through Thursday masaajidka dhex fadhiyaan. Ayagoo subcinayo, ayagoo Qur-aanka akhrisanayo. That is a beautiful sight. We speak about the guys that are outside, all the youth that are outside that play sports, whether it's soccer, whether it's basketball, but no one appreciates the students that learn the Quran, that learn Islamic studies. So on behalf of Ibn Taymiyyah, on behalf of Columbus, Ohio, I just wanted to congratulate all of you. You guys are all winners, and we all see you, inshallah.
And now we will go ahead and start the recognition and giving out the certificates and also announcing the winners, bi'idhnillahi ta'ala. Before we go into the winners or the Quran Council certificates, the winners, I want to give the mic to Sheikh Abdullahi To give out his certificate to the judges and the volunteers, inshallah. Sheikh Abdullah.
Waxaanu guda gelaynaa insha Allahu tacaala, waxaan u yeeraynaa inaynu keliya waxaan awoodno inaan u mahad celinno shahaadooyin oo shahaada shukr wa taqdiir ana aan siino volunteerka insha Allahu tacaala hawshaan nala soo qabtay. Waxaa dhankayga soo xiga aan ku bilaabayaa insha Allah Dr. Aadam, Allah ha barakeeyo shahaadadiisa iyo giftigiisa. Jazaakum Allah khayr. Dr. Aadam baa dhankayga soo xiga insha Allah, ku soo wareeji insha Allah. Waxaa laga yaabaa kalaba bixin badan iyo sawirro badan iyo maanta inaanan qaadi karin waqtiga oo iska soomahoon haysa daraaddiis, waa soo fududaynaa. Dr. Jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fiik, Allah yaxfadka. Waxaan ku xujinaynaa sheekh, waxaa ku xiga sheekheenii Almuqri Sheekh Cabdinaasir oo wada taqaanaa insha Allahu tacaala, oo last year iyo hadda asiga Sheekh Aadam ay noo qaadayeen hawshan oo inoo wadeen. Allah yaxfadah وبارك الله فيه وبارك الله فيهما وفيهم dhammaan. Waxaa noogu sii xiga sheekheena Sheekh Cabdilfataax Almuqri, Sheekh Cabdilfataax Cali oo wada garanaysaan, reer Columbus Ohio ah, macallimiin badan runtii koorsoo wanaagsan siiya ayaan dhaweyd oo wada garanaysaan oo soo saaray. Allah yaxfada. Waxaa noogu xiga halkaas last year haddaa xasuustaan waxaanu bilownay ashakhsiya alqur'aaniya, inaynu macallimiintaan fiirino, macallin ka soo dhex dooranno. Sanadka hore xoogaa lajna tandiimka, guddiga innagaan musaabaqada iyo tartanka, waa haddana yar dhalinyaradu ina yar qabsadeen, laakiin weli waxbaan ku yar adagnahay. Waxaynu dhahnay 20 sano iyo wixii ka koreeya in xitaa last year waxaan siinay ashakhsiya alqur'aaniya Sheekh Caamir oo 30 sano kusoo dhex jiray qur'aan. Sanadkan haddana waa isu weydiinay runtii macallimiin badan, macallimaad badan, rag iyo dumarba waa fiirinay, wax badan baan ka fakarnay. Nasiibku cajaa'ib buu leeyahay, mararka qaar adagoo isle hebel c iyo hebel kale iyo Ilaahay uu keenayaa oo isdhahaysa haddana kan, haddana kan, haddana kan, saan ugu dhex jirnay. Xaqiiqatan go'aankii ugu dambeeyey Ilaahay waxa uu siiyey sheekh aa wada garanaysaan, imaamka Masjid Taqwa, Sheekh Mustafa. Asaga xitaa ma oga hadda halkaanu fadhiya. Allah baarik fiik sheekh. Xitaa runtii muusan ogeyn, hadduu yaaban yahay macnaha, laakiin Ilaahay baa kulleyna waafajiyaan aaminsanahay. Sheekh Mustafa Masjid Taqwa westiga ku yaallo macallin muddo dheer ka ahaa, sheekhna ka yahay, dhalinyaro badan buu soo saaray runtii. Qofkana markaynu dooranayna ka guddi ahaan waxaan fiirfiirinaynaa, waxaa jira runtii macallimaad xusid mudan oo runtii aad Ilaahay uun nasiib ma ogay, aynu rajaynayna sanadka dambe inay macallimaadka qaadan doonaan magacaan insha Allahu tacala, oo muddo dheer ka soo shaqeeyey, oo guddiga markaan aad uga niqaashaynay oo ka niqaashanay laftooda. Marka wixii kolley taqsiira fa min anfusina, Ilaahay naga cafiyo, laakiin sheekha waxaan ku dooranay astaamo badan. Imaamnimadiisa keliya maahan, macalinimadiisa keliya maahan, wakhtiga dheer keliya maahan, wax badan oo qofku uu wax soo saar u leeyahay Allaha barakeeye ayaynu ku doorannay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan halkan ku bilaabayaa gabdho yar yaroo waxaa jira, khayr Allaha siiyo, arrin aanu ku talagelin annaga laftanada guddiga tandiimka runtii qabanqaabada biisigaa nagu badnaa, hawshaa nagu badnayd, wax badan baan macnaha waxaan awoodi karna waan qabanaynay, laakiin waxyaabaha kaa hoos baxaya ubaxaan wada quruxda badan aad u jeedaan quruxdiisa meeshaan oo howlo kalena wato dee macmacaan oo yar da'yartu ay jeceshahay, gabdho yar yar oo isku xil saaray baa jira. Allaha barakeeyo. Umana aanan dirin, maantun baan ka war helnay hawshaas annagana diyaarinayna dheheen. Allaha barakeeyo ee khayrkaas ka qayb qaateen. Waxaan markaa annagana ku abaalmarinaynaa inaan shahaada shukrigu taqdiir aan siino Suweyda Shire, Faadumo Faarax, Istanbul Cabdi iyo Salme Maxamuud inay ahayeen baan rajaynayaa afartaas gabdhood. Gabdhihii kale la shaqeeyey oo magacyadooda loo soo gudbinna waa mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr baan leenahay dhammaan. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku wada daro. Haddaan ka sii socdo, waxaan sii intaan dadkaan shahaadinka u talagalnay waan iska mari doonaa insha Allahu tacaala. Qofka ragga ee qaadan karana wuu qaadanayaa shahaadadiisa soo waqtigu noogu socdo. Macalin Mahdi, Macalin Anis ayaa dadaali doona insha Allah, iyo Macalin Maxamed iyo la shaqayn doona biidn Illahi tacaala. Waxaa ku sii xiga miidiyaha walaashan Deeqo Warsame oo SNTV matalaysa iyo walaalkeena nala jooga. Shahaadadooda isna waxaan u qornay insha Allah, Deeqo ayaan ugu qornay. Waxaa ku sii xiga walaasheen Leyla Maxamuud Xaaji oo wada garanaysaan, martigeliska culimmada aad noogala qayb qaadatay. Waxaa ku sii xiga Nasradaad, Allaha barakeey macalimadda oo runtii martigeliskii martida si gooni isaga xil saartay. Waxaa ku xiga macalin Xaliima oo wada taqaanaan, Macalin Xaliima Ismaaciil. Waxaa ku sii xiga macalin Zahra Bile. Waxaa ku sii xiga macalin Falis Jaamac. Intaasba waa macalimaadkeennii iyo gabdhaheennii hawsha sida goonida isaga xil saaray iyo xafladdan quruxdeeda.
Shahaadooyinkoodina insha Allahu tacala haddaa loo gudbinayaa. Wajazaahuna Allahu khayr, Allah ha barakeeyo. Ilaahayna awlaada, inta awlaadla Allah u barakeeyo, inta aan lahayn Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Kuwa soo koreeya hadda guriga asaasayana, wiilashan yar ee qurquruxda badan, Ilaahay xufaadda Ilaahay ha ka dhex siiyo kuwa barakale, kuwa khayr badan, kuwa isla barakooba Allah ka wada dhigo. Waxaan kusii soconayaa shahaadooyinka. Halkan waxaa igu yaala Ustaad Cabdulcasiis Cabdi. Waxaan filayaa inuu yahay Sheekh Cabdulcasiis Yare oo hawsha noo hogaaminayay. Ma oga laftii shahaadadiisa, laakiin inaan xusnay waa Ilaahay ina waafajiya, mahad iskalaan leenahay insha Allah. Sidoo kale waxaa ku xiga macalin Anas Axmed. Ustaad Anas waa madiirkeenna weyn, maamulaheenna weyn, oo laga yaabo xogaaga yara caatada uu yahay inuu idin sira, laakiin wax badan ku duugan yihiin. Sidoo kale Allah idin barakeeyo. Waxaa ku sii xiga macalin ama ustaad Alfaadil, uu iga soo horjeedaa baan filayaa, isma oga, Shaaciya TV noo hogaaminaya, Cabdisalaam Maxamed. Shaaciyaan u naqaana, laakiin Cabdisalaam uma taqaanaan baa laga yaabaa. Ustaadka shahaadadiisna waa diyaarsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa noogu sii xiga directorkeenna masjidka oo runtii aad u mashquulsan, Allaha caafiya, hooyaaba aad uga xanuunsan. Waan ugu ducaynay insha Allah Ilahay inuu caafimaad degdeg Ilahay u siiyo. Allahuma shfiha shifaan caajil ghayra caajil ya rab alcaalamiin. Waxaa ku sii xiga walaalkeen macalin Mahad Jaamac. Macallimiintu kulligood mid walba wuxuu ku leeyahay waxaan uga qarinayno haddaad tiraa shahaadan kuu diyaarinayaa, xoogaa ma aqbalayaan. Marka waa iska diyaarinaa, hadhow waan ku kadinaa insha Allahu tacaala. Waxaan u awoodi karnaa ugu yar bay taas ka mid tahay. Waxaa ku nagu sii xiga macallin Cabdullaahi Cabdi. Haddaan dhaha macallin Kenyaati baa la fahmayaa, ninkaan Soomaalidii ka dhex baxay oo Kenyaatiga xataa soo qabsaday, Allah barakeeyo. Intaas ayada ah waxaa noogu sii xiga isagoo lajna taxkiim ah oo lajnadii guddiga judge ka mid ahaa Qur-aanka, iyo haddana Sheekh Cabdulfataax wuxuu noogu jiray lajna tandiimkii guddiga kale. Marka sheekhu Allaha barakeey, laba shahaadaan noogu talagalnay, laba shahaadaan guddoonsiinaynaa, tiisa hor iyo tanba waa lasugu dari. Sidoo kale Sheekh Maxamed Barako, runtii Allaha barakeeyo, oo cashiro noo soo baajiya oo xafladdan aanu ka codsano mar walba inuu nogala soo qayb galo, isna shahaadiisa waa diyaar biidni Illahi tacaala. Sidoo kale imaamkeenna Asheekh Doctor Mukhtaar Ibraahim Xaaji isna waa u diyaarinay. Qofka u dambeeya waa iska dhaafayaa dee, marka ma aqaano inaan sheegin baa iska roon. Dhalinyaradu waa dhib badan yihiin, hataa waa kuu kadinayaan mogtiin. Anigaa liigu dambaysiiyey, halkaana Cabdullaahi Sancaani baa ku qoran. Waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan ku wareejinayaa say da'yarta ugu qaybiyaan shahaadooyinkooda insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Laftii shahaadada waa liisiiyey. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala akhyaar badan ee hor fadhida, Injineer Axmed iyo Doctor Suldaan iyo rag waxaa meesha arkayaa, Ustaad Cilmi iyo Sheekh Faysal iyo rag meeshaan culummo ahoo maadii diinba bartay. Meeshaan in layga qaado sanadka dambe idinka aad qaataan baan rajaynaya insha Allah. 2 sano waa soo shaqeeyay, soo lama dhijin, 2 sana la is doortaa dee. Labadii sana hadda waa ii dhamaatay, Sheekh Mukhtaar, soo ma? Allah idin barakeeyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa dhalinyarada noo sii daadihinaysa, Sheekh Cabdilcaziiz baan ku wareejinayaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazakallah khairan, Sheikh Abdullah. And I think this is what we have been waiting for. So inshallah, this is going to be a certificate slash announcing the winners, inshallah ta'ala. So I'll go ahead and start with Juz Amma, the first Juz. Certificates first. Ali Arage, Asiya Musa, not here. Ibrahim Ali, Abshir Hassan, Ismail Ali, Adan Hussein, Muhsin Abdi, and the next students are the winners of Juz Amma. You will see that Juz Amma has four places. The fourth student was a request from the judges. So number 4 in Juz Amma is Hayat Abdikarim. Third place, and there was a tie for third place, Kausar Hassan. Allahu Akbar. It's free, guys. Say Allahu Akbar. Iftar is almost here. Also, third place, Sudais Noor. Allahu Akbar. Good job. Who's in charge for that? Second place, Yusra Gure. Allahu Akbar. First place for Juz Amma, Ilham Ibrahim. Takbir. Takbir. Congratulations, Juz Amma competitors. Again, remember, everyone is a winner. The fact that you are carrying the word of Allah subhanahu wa ta'ala, this is just an extra. But the reward with Allah is much greater. Moving on to fifth juz, or the five juz, Nusayba Abdul, Muhammad Iman, Salman Umar, Allahu Akbar, Ayman Ali. And here are the top three for the five juz winners. Number 3, Mahdi Shira. Takbir. Second place, Mubarak Ahmed. Allahu Akbar. MashaAllah. And the first place winner for the five juz, Abdurrahim Ali. Takbir. MashaAllah. Takbir for the five juz. Takbir. Takbir. And we move on to the 10 ajza. And we just have the top three winners. Number 3, Shukri Ibrahim. Takbir. Second place, Abdurrahman Abdi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Our winner for the 10 ajza, Mukhtar Shire. Allahu Akbar. Takbir. MashaAllah, for these three winners, may Allah subhanahu wa ta'ala reward them and reward their parents. Say Ameen. We will move on to the 15 winners. Suhaib Farah Ahmed. Third place winner for the 15 juz, Mariam Abdi. Takbir. Second place for the 15, Sundus Hassan. And the winner for the 15, Saham Shire. Takbir. Takbir. Now we move on for the 30 Ajza winners. Third place, Aisha Faisal Jama. Takbir. Second place, Adulay Berry. Takbir. Takbir. And the first place for the 30 Ajza, Harun Abdinur Abukar. Takbir. Takbir. The winners, remember you step by the office to grab your cash. Don't forget. Or I can get it for you, just see me later, inshallah. All right. Before I, inshallah, conclude the program, I will call again Sheikh Mukhtar for his conclusion. Gagwed the program, inshallah, yudu'adi. Sheikhuna فليتفضل مشكورا.
جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hadalkii waa dhammaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, gaar ahaan culimmada ama nooga yimid meelaha fogfog. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim. Miidiyaha kulli waxaa weye waan u mahad celinaynaa Masjid Ibnu Taymiya oo arrintan qabtay. Waana ku faraxsannahay sida wax u dhaceen. Sanadka soo socday ballan insha Allah xilligan xilligiisa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay. Allah subxaana wa tacaala waan u mahad celinaynaa isu keenkeenay maanta masjid markasa Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio. Kolle xafladdu waa dhammaatay. Qur-aanka lagu tartamayay 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus, halka jus. As a parent ahaan kolley aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Jiilkan waa insha Allah macallimiinta soo socota ragga noqon doona weeye insha Allah. Kelmadda iyadu waa mahad celin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay. Oo bacdayn macallimiinta Markas Tanziil, macallin Samantar iyo macallimiinta kaleba, dhammaan macallimiinta waa u mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cilmigiina haynii barakeeyo, maaragtay adduunya aakhiraba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dad ka soo qayb galay xafladda Ibnu Taymiya, ugu horeeyaan culimada, macalin Samatar, Cabdifataax oo macalimiinta maarata ardayda ah iyo ardaydii ku guuleysatay qur-aanka. Dhammaan waa mahadsan yihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Run ahaantii haddaanu nahay Markas Tanziil Columbus, Ohio, waa alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku guuleysanay tartanku wuxuu ahaa ilaa shan qaybood: qeybta qur-aanka oo dhan ah, iyo qeybta 15-ka, iyo qeybta 10-ka, iyo qeybta shanta, iyo qeybta halka jus. Ilaahay fadligii waxaan ku guuleysanay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba inay ka galaan caruurteennii oo 10-ka jus ah. Kaalinta koowaad wiilkaa yaroo Mukhtaar baa galay oo 10-ka jus ah, oo wax Ilaahay lagu mahadceliyo. Kaalinta labaadna waxaa galay Cabdiraxmaan oo asagana sanadkii hore galay kaalinta shanta jus ee koowaad, kaalinta koowaad galay. Waxaan kaloon maaragtay asagana kaalinta koowaad galay, sanadka horena aan imtixaan gelin, sanadkaana kaalinta koowaad qaaday, Cabdiraxiin Maxamed Cali oo asagana maaragtay kaalinta koowaad shanta jus qaaday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu maaragtay qur-aanka baro oo Ilahay qur-aanka u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Markaskeenana waa ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay mustaqbal iyo maaragtay hami dheer in aan soo saarno arda maaragtay qur-aanka ku tartami karto, insha Allahu tacaala, sanadka dambe. Sanadka hore raggan Cabdiraxmaan oo kale wuxuu galay kaalinta koowaad shanta jus, maantana kaalinta labaad ayuu galay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sanadka dambe inuu 20-ka ku galo, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan maaragtay u faraxsannahay haddaan nahay Markas Tanziil. Aad iyo aad baan usoo maaragtay ugu faraxsannahay guusha ay soo hoyeen raggan. Marka Ilahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo mar walba barwaaqo, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.